Waxaan soo qudbasiraystay sagaal nin. Okay, sagaalka nin waxaa jiro kii ugu darnaa. Sagaalkii nin ee aan qudbasirada isku guursanay, habeenkii baan isguursanay, subaxdiina moonidii wuu i furay. Naxdinka weyn ma jirto inaad nin jirkaaga u hibayso oo aada isku xalaalayso, haddana uu saas kuula dhaqmo. Qudbasirada waxaa ka mid ah sariirtaana ujeediin. Ugu horeyn waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa ahay gabar walaashiina oo rabta inay qiso ku dhacday ka hadasho. Qisadaasoo ah ragga Soomaaliyeed isku mid ma aha. Horta shanta farood way siman yihiin, laanu ragga Soomaaliyeed aysan isku mid ahayn. Waxaa jira mid iyo labo dhibaateeya dumarka ama u daran. Okay, aniga waxaan soo guursaday, guur inuu yahay in kale I know. Ani waxaan soo qudbasiraystay sagaal nin. Okay, sagaalka nin waxaa jiro, horta sagaalka nin waa isku wada mid, mid walba midka kale uu ka daran yahay, laanu midkii ugu horeeyay aanba ku raagay oo aan isqabnay 2 bilood. Okay, maxay tahay caqabada keeni karta inaa nin intaad adoo qurux badan oo dhalaalayo aa inta qudbasiraysatid, haddana qiimahaagii ay meeshaas ku lumaan? I know, ani taas ma fahmi karo waxay tahay, laakiin waxaa jira dhibaato keenaysa qudbasirada. Markaa gabar tahay oo aad qurux badan tahay oo aad guriga hooyadaa joogtid, maqaldami waa Ilaahay, gabadha waa khaldoontaa, waana la guursan karaa nin rag ah oo boqollo ah, laakiin ninku waa inuu yaqaano qiimaha gabadha walaashiisa. Gabadha muslimada ah ninka way guursan kartaa, ma xuma, laakiin waxaa jira nin boqolaa ee aan aqoon qiimaha ay gabadhu leedahay. Hase ahaatee sagaalkii nin aan guursaday waxay igu noqdeen caqabad. Hadda heer waxaa marayaa guur oo dhanba aan iska daayo, sababtoo ah sagaal qof see u noqon karaan isku hal qof mowqifkiis? Marka horeeto waa lagu sasabanaa, geed dheri geed gaabanaa lagu soo fuulaa, waa lagu jilcinaa, waxaa lagaa dhigayaa qof raaliye ah ama dhinacii loo jiidaba u hogaansamayso. Okay, waan isguursanay, faamiligii ka qariyay, dadkii dhanaan ka qariyay, asxaabteydaan ka qariyay. Ninkaas waxaa noqday ooridiisa xalaasha ah. Sida aan culimmada horey uga soo maqlayba, ilama ahan qudbasiradu inay dembi tahay, laakiin waxaa jira dad u haysta inay dembi tahay. Ayagana waxaa ka codsana inay commentiga noogu soo qoraan ra'yigooda ama warbixintooda oo nadiif ah. Anyway, sagaalkii nin aan guursaday hadda waxaa ka taaganahay guur la-aan, sababtoo ah ma sheegi kara taas. Caqabad aada u weyn ay igu noqdeen. Mid walba naftaada u hadiyaday, guurso, xaaskiisa noqo. Mid walba midka kale uu ka dhaqan xun yahay, mid walba mid kale uu ka dabeecad duwan yahay. Gabar waliba oo muslimad ah oo walaashay ah waxaa ka codsanayaa in aysan nin dambe khudbasiraysan. Barnaamijkayga waa barnaamij ku saabsan digniin. Gabar waliba oo muslimad ah waxaan uga digayaa in aysan nin khudbasiraysan. Inuu ninkan tabardariya hayso, waalidkiis ma noolo, hanti badan ma lahan. Waxaa laga yaabaa yoom iska daa bishii waxaa laga yaabaa ninkaas inuu $100 ku shaqeeyo oo dadkiisana aysan joogin. Mid waxaa jiro qurbaha ka imaanayo oo xaas qabo oo rabo inuu ku qariyo, wax walba kugu bixinaa. Waxaa laga yaabaa inuu ku qabo 2 week. Maxaa koos garayn karo? Dabeecadeeda kuma xirna, waxay ku xiran tahay asaga dabeecadiisa. Ninkii dhaqanka laga rabay waa asaga, ninkii laga rabay inuu hooyada Soomaaliyeed uu qalbigeeda ilaaliyo waa asaga, ninkii laga rabay inuu dhibaato kasta oo gabadhaas kusoo wajahan uu ka hortago waa asaga. Okay, please, gabar waliba oo muslimad ah oo walaashay ah waxaan uga digaya inaysan degdegin ama aysan ku degdegin guurka. Isma lahan guurka. Sagaalkaas nin aan khudbasiraystay wax ay yihiin walaa intamaba ku sheegi karaba. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee aan ka dhaxlay khudbasirada waxaa ka mid ah sariirtaana ujeediin, waa sariir hal nafara. Sidoo kaleeto dadka Soomaaliya jooga way ogyihiin sariirtan qiimaheeda iyo inta ay joogto. Ma ku jiro nin xataa firaashkeeda ii gaday. Hal nafar waayo firaashkeeda, nin ii gada xataa ma ku jiro sagaalkaas nin. Aniga le iskiiga seexda, aniga le kasoo kaco, ma fahmaysin? Marka wax burbuleena ma lahan. Ilaahay wuxuu ku siiyey, alxamdulilah la dhahaa. Waxaa laga yaabaa sariirtan 30 jibaarkeeda xataa mid isiin doono, insha Allah inaa heli doono. Kan 10aad waxaa rajeynayaa inuusan sariirtan isku soo haleynin oo guri qasriga igeyn doono Faarax.